Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku dacweeyey beesha caalamka. Haddaba beesha caalamka ma taageeri doonaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka qaranka oo fadeexado culus lugaha la galay, waxaana guddoomiyaha guddigaasi uu mar taageero u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo haddana taageero ayuu u yahay. Sidee haddaba ninkaasi uu ugu cadaalad fali doonaa dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee doorashada ku tartami doono? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Iyo Trump oo ku dhawaaqay tallaabadii ugu cuslayd iyo ciidamo militari ah oo uu dhisayo ama uu diyaarinayo. Soo dhowaada, macluumaadkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi waxa uu ka wadaa kulamo ka dhana dowladda federaalka, isaga oo Xasan Sheekh iyo Xamse ku dacweeyey xubnaha beesha caalamka. Xasan Taako ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxa uu kulamo la yeelanayaa safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulamadan ay wada yeelanayaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlayaa khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kuwaasoo ka dhashay doorashooyinkii Axmed Madoobe 2 bilood ku qabtay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka aan loo dhammayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe waxa uu bilihii lasoo dhaafay gaaray meeshii ugu adkeyd, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ay ku tijaabisay awood military, iyadoo ugu dambeyn dowladdu ay ku guuldareysatay in Axmed Madoobe ay soo qabato. Hase yeeshee dowladdu waxa ay sheegtay in Axmed Madoobe uu Kismaayo ku yahay xabsi guri, islamarkaana uusan meel uga bixi karin, iyadoo cunuqabateyn meel kasta a saartay. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa Axmed Madoobe waxay u jartay waaran maxkamadeed, waxayna ku dilmaantay dembiilo qaran. Laakiin ugu dambeyn Axmed Madoobe toddobaadkii lasoo dhaafay ee uu ka amabaxay magaalada Kismaayo, waxa uuna gaaray magaalada Nairobi. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Axmed Madoobe oo uu ku tegay magaalada Nairobi waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay aada uga carootay, islamarkaana ay warqad cabashaa u dirtay wadanka Kenya, kaasoo lahaa diyaaraddii Axmed Madoobe oo uga dhoofay magaalada Kismaayo islamarkaana uu ku tegay magaalada Nairobi. Dowladda federaalku horey ayay ugu guuldareysatay inay Axmed Madoobe kusoo qabato awood military, hase yeeshee tanina waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u jiha wareersan tahay siyaasadeeda arrimaha dibadda, islamarkaana dalalka deriska ay ku hayaan faragelin xoogan. Dhowaan ayay sidaan oo kale markii diyaaradda Ethiopian Airline ay ka degtay magaalada Kismaayo iyadoo wada hub iyo sidoo kale saanad military, sidoo kalena ay halkaasi ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ay geysay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Tani ma ahan oo kaliya in dowladda federaalku ay ku guuldareysatay in Axmed Madoobe ay ka celiso safaradiisa dibadda, hase yeeshee waxa ay muujinaysaa faragelinta qaawan ee dalalka deriska ay ku hayaan dalkeena Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxa uuna kulamo uga dacwoonayo madaxweyne Xasan Sheekh la yeelanaya safiirada beesha caalamka. Tani waxa ay muujinaysaa ama dhaawac xoogan ku tahay orahdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo galay ololihiisa doorashada ee ahayd Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, maadaama siyaasiyiintii Soomaalida ay si weyn isu khilaafsan yihiin, islamarkaana ay u kala dhuumanayaan safiirada beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda reer galbeedka. Sidoo kale waxaa la werinayaa in Axmed Madoobe haddii uu dhammaysto safarkiisa uu ku joogo dalka Kenya oo uu ambabixi doono dalka Imaaraadka Carabta, inkastoo aan la ogeyn sababta rasmiga ee Axmed Madoobe oo ugu safrayo dalka Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee xogo hoose ee la helayo ayaa sheegaya in Axmed Madoobe halkaasi uu tegayo arrimo la xiriira caafimaadkiisa, maadaama uu bilihii lasoo dhaafay ku xayirnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha kulamada uu Axmed Madoobe la yeelanayo safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi iyo sidoo kale tallaabada ay ka qaadi doonto dowladda federaalka, wararkeena soo aadan ee SYL ayaad kala socon doontaan.
Qaybaha hore ee wararka SYL ayaad daawanaysaan. Markana guddiga doorashooyinka qaranka ayaa fadeexado wajahaya, iyadoo guddoomiyaha guddigaasina uu taageero u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ninkaasi laga sugayaa iminka inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada.
Isaga oo laga rabo inuu doorasho xalaala u qabto dhammaan xubnaha mucaaradka. Haddaba sidee ninkan uu ugu cadaalad fali doonaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud taageero u ah?
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Maalintii shalay ahayd, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee muranka uu ka taagan yahay waxay soo saareen nidaam ama warbixin ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Waxay caddeeyeen inta goobood oo ay qorsheeyeen inay doorasho ka dhacdo. Waxay kaloo ay soo saareen war kale oo ay ku sheegayaan inay bilaabayaan dib u diiwaangelinta xubnaha xisbiyada ah ama axsaabta siyaasadeed ee dalka ee doonaya inay doorashooyinka dalka u tartamaan. Waxaa jira hal xisbi oo soo dhaweeyey, waana xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Xisbigan mucaaradku iyo dadka Soomaalida ah waxay leeyihin waa isugu toosanta, sababtoo ah guddiga doorashooyinka waxaa hogaamiya nin lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan. Wuxuu ka mid yahay taageerayaashii sida weyn u taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ololihiisii doorashadana qaybta ka ahaa. Caddeymahan ayaana la hayaa oo barihiisa Facebooka aad ka heli karto. Waa qoraallo oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageerayo, warbixino Farmaajo lagu dhaliilayo oo uu soo sheergareeyey, iyo qoraallo isaga uu qoray oo uu sidoo kale ku dhaliilayo ragga hadda uu rabo inuu cadaalad faro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxa uuna leeyahay, sida qoraalkaad ujeediin, "Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo," isagoo soo xiganaya Maxamed Cabdiwaare. Waxauna qoraalkan uu qoray 2022-kii bishii May, 5 maalmood ka hor doorashooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay. Dadka marka waxay isweydiinayaan, mucaaradka iyo dadka Soomaalida, haddii xisbigii ay dhistay dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka guddoomiyaha ka ah ee Cabdikariin uu ka mid yahay dhalinyaradii madaxweynaha aad ku taageersanaa, sidoo kalena xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaweeyey, Soomaalida kalena ay diidantahay, sidee doorasho cadaalada guddigan u qaban karaan, xisbiyada iyo dadka kale ee doorashada rabana u aamini karaan natiijo oo go-aankeeda hayo ninkan aada u jeediin heerka ay gaarsiisan tahay taageerada uu madaxweynaha u hayo? Taariikh kalan dib ku xasuusinaya. Doorashooyinkii Soomaaliya 2021-kii, doodii cusleed ee ka dhalatay dhismihii guddiga doorashooyinka ee heerarka kala duwan lahaa ee ay dhistay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, mucaaradku waa ay diideen. Dood dheer iyo muran kadibna waxaa la go-aamiyey liiska dadka ay tabashada ka qabaan ee guddigii xilligaasi jiray ee ama isteedyada ama dowladda federaalka ah ay soo gudbiyaan. Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee mucaaradka ahaa ay soo qoreen oo yidhahdeen hebel ha laga bixiyo, hebel ha laga bixiyo, heblaay ha laga bixiyo, waana laga bixiyey. Hadda waxay joogtaa isla meeshii raggii uu Farmaajo markaasi laga diidayay ee taageerayaashiisa ahaa ee ilmihiisii ka mid ahaayeen oo raggii ugu dhadhawaa, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo waalid uu u yahay, raggaasi meesha laga bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka soo codsadeen. Hadda isla sidii waa Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ugu dhawaa madaxweynaha qaranka, dadkii ugu dhawaa oo xisbigiisa ka mid ahaa ee ololihiisa ka mid ahaa guddiga hogaamiya. Mucaaradku ayagana ma yeelan doonaan awood la mida tii mucaaradkii markaas ee ah in guddiga dib loogu laabto, qaladaadka ku jira laga saxo, dad ummadda u cadaalad fali kara la keeno, mise sidan ayay ahaan doontaa? Haddaba xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka yidhaahdeen habraaca ay soo saareen guddiga doorashooyinka? Qoraalka ay soo saareen waxay ku leeyihin: Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD waxa uu soo dhoweynayaa furitaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka ee uu maanta ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Midowga Nabadda iyo Horumarka oo ka mid a xisbiyada sida kumeel gaarka ah u diiwaan gashan ayaa ku jira diyaargarow ballaaran oo dib loogu howlgelinayo laguna dhammaystirayo shuruucda uu tilmaamay xeerka ururada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Midowga Nabadda iyo Horumarka waxa uu arkaa in xalka mushkiladaha siyaasiga ah ee dalkaynu ay qeyb ahaan ku jiraan hirgelinta nidaamka dimuquraadiga ee xisbiyada badan, kaasi oo fursad u siinaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka dhalinyarada ah, inay si xor ah u doortaan hogaamiyaashooda iyo wakiiladooda siyaasadda ee heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaan rajayneynaa in hanaan cusub oo horseedi doona xaqiijinta himilooyinkeena ku aadan Soomaaliya oo midaysan, si nabad ahna oo dimuquraadi ah isu maamusha ayay rajeynayaan. Waa xisbi xaakimkii ama xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxay soo dhaweynayaan nin taageero u ah xisbigaasi oo guddiga doorashooyinka hadda lagu mursan yahay hogaamiye go-aan ka soo baxay. Guddigaasna waxaa dhisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, haddii aan eegno, Donald Trump ayaa Waxa uu sheegay in uu soo saari doono amro fulineed oo ballaaran si uu dib ugu habeeyo qaabka ay Maraykanku ula macaamilaan arrimaha jinsiyadda iyo socdaalka. Madaxweynaha 47aad ayaa si deg deg ah u bilaabaya soo saarista awaamiir madaxweyne oo loogu talagalay in si weyn loo yareeyo tirada muhaajiriinta dalka soo gelaysa. Waxa uu sheegay in uu ciidamada militariga u diri doono xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico si loo joojiyo duulaanka musiibada leh ee lagu soo qaaday dalkaasi, ayuu yidhi Trump. Trump oo ku ololeeyey ballanqaadyo uu ku xakameynayo muhaajiriinta, islamarkaana uu ku kasbaday taageerada dadka ka walwalsan isbeddelka tirakoobka bulshada, waxaa kale oo uu qorsheynayaa in uu joojiyo dhaqanka qadiimiga ah ee qarniyada soo jiray ee dhalashada si toos ah loogu siiyo qof kasta oo ku dhasha dhulka Maraykanka. Dastuurka Maraykanka ayaa dhalasho siiya qof kasta oo ku dhasha dhulka Maraykanka, hase ahaatee Trump ayaa hadda raba inuu wax ka bedelo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xalay ayuu la wareegay xilka madaxtinimo ee dalkaasi, iyadoona Joe Biden iyo marwadiisa ay toos u macsalaameeyeen guud ahaanba Maraykanka, iyagoo isaga tegey xafiiska. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn wakhtigan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.